Munaasabadda Ciidul Adxa ayaa maanta si weyn looga dabaaldegay magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana goob fagaara ah ku wada dukaday salaada Ciidul Adxa bulshada magaalada Jowhar iyo maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe. Wasiiru dowlaha maaliyadda, ergooyinka ku sugan magaalada Jowhar ee u jooga shirka maamul sameynta gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan. Ugu horeyn waxaa goobta lagu tukanayay ummadda Islaamka uga hambaliyeeyay maalinta Ciidul Adxa qaar ka mid ah waxgaradka iyo ergooyinka ka qaybgalaya shirka gogoshiisu ay taalo magaalada Jowhar.
Ilaahay idinkiisa Soomaaliya waxaan ugu baaqayaa dalkooda iyo dadkooda inay usoo jeestaan oo iska dhaafaan kuwa dalalka shisheeye joogo. Haddii Alla yidhahdo walaalahooda jooga Soomaaliya inay haddii Alla yidhahdo kusoo biiraan ay wax la qabsadaan.
Maanta waxaan hambalyadeedii ciidda ku wada tukanay dhammaan reer Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe oo dhan magaalada caasimadda Jowhar. Farxaddaas ciidda aad ayaan maanta kula ciidnay, si nabada ayaan lagu ciiday magaalada Jowhar. Waxaan leenahay ummadda Soomaalida ah meel kastay joogaan dhammaan, waxaan leenahay nala qaybsada farxaddaas, waana soo dhoweynaynaa.
Annagoo halkan u joogno isku darka labada gobol Shabeelle iyo Hiiraan, aanna rajaynayno midho dhal inay noqoto, wax khayr qaban ay ka soo baxaan. Waxaan kaloon halkan ka salaamaya dhammaan dadka reer Hiiraan meel kasta oo ay joogaan, tuulo iyo degmaba. Waxaan gaar ahaan u salaamayaa xaasaskaygaan aad u jecelahay ee kala jooga degmada Farlibaax iyo meesha la yidhaahdo Beledweyne, ayagana waa salaamayaa.
Ugu dambeyn waxaa ummadda Islaamka hambalyada maalinta ciidda u diray guddoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe Cali Cabdulaahi Xuseen iyo siyaasi Cali Cabdulaahi Cosoble.
Walbay joogaan hambali ayaan leeyahay, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed hambali ayaan leeyahay. Ilaahayna sanadkan sanadkiisa samo iyo siyaadee bashbash iyo barwaaqo Allah nagu gaarsiiyo. Waxaan ugu baaqayaa reer Shabeellaha Dhexe, nabadaad haysatiin dalka guud ahaan kama jirta, ha lagu fara adeego, hana lagu dadaalo, Ilaahayna ha la baryo in maaragta Ilaahay noo adkeeyo. Waxaa kaloo ugu baaqayaa dadka fuqarada aan waxaysan, maanta waa yomul farax, qof kasta waxaysato Ilaahay gacanteeda waxgeliyey ha ka farxiso qofta jaarkeeda ee maaragtay maanta aan farxadda iyadu haysata haysan, ha laysu kaalmeeyaan leehay. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Guud ahaan waxaan leeyahay ummadda muslimiinta hambalyaan leeyahay, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed.
Alxamdulilaahi, yacni muxuu ahaa, waxaa laga soo baxay xajkii ayaa la soo gutay, waajibaadkii xajka oo ah rukni ka mida rukniyada ay diinta Islaamka ku taagan tahay oo qof walba oo islaamana waajib ku ah. Intii xajisay Ilaahay xajkooda ha u aqbalo. Muxuu ahaa, intaan noolna Ilaahay fadligeeda ha noogu naxariisto, ha noogu dembi dhaafo. Waxaan u hambalyaynayaa oo kale ummadda Soomaaliyeed meel walbo ay joogto, gaar ahaan waxaan usii hambalyaynayaa dadka ku dhaqan labada gobol ee Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Waxaan leeyahay hambalyo, ciid ku ciida, kalsooni ku ciida, insha Allahu tacaala wanaag iyo khayr ayaan isku ognahay. Jowhar waxaa ka socota madashii shirka maamul samaynta ayaa ka socota. Waxaan rajaynaynaa ayadana wax lagu farxo inay ka soo bixi doonaan.
Iqraa Cabdulaahi Raage, Iqraladan, TV-ga caalamiga Somali Cable, gobolka Shabeellaha Dhexe, magaalada Jowhar.